Wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha siduu u sheegay, maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto. Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa un tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaadahoo aan fahmi waayena, dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run, ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn oo ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deyn cafinta way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii Alla yiraha inay ku dhammaato. Wixii dan Soomaaliya oo dhan waa waxaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waana la joogaa meel kasta uu joogo, Ilaahay idankiisa waana la tasha doonaa, waana muxuu ahaaye iska warqabi doonaa haddii Alla yidhaaho. Xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay. Madaxweynuhu dal ha joogo, dibad ha joogo, inuu xoogaal dalkana u noqdo. Wixii qadaayaad oo waaweyn oo jirana, waaye aragnimo iyo xoogogaalnimo dheer maadaama uu leeyahay, waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii Alla yidhaah. Sida uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa, sidaad horeba igu taageerteen. Madaxweynahana kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay. Howlaa noo taallo, howlaha waaweyn, faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan, haddii aanay dadka Soomaaliyeed u wada guntanin, howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lagu qofku mas-uulka ah wax waa bilaabi karaa, ra'yi waa curin karaa, waa keeni karaa, laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago. Madaxweynaha keliya maaha, dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan. Aad iyo aad ayaan mar kale ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celinaya, madaxweynaha no aadaan ugu mahad celinaya. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, Allah ku dhow, waa mahadsantahay.